Haweenka Soomaaliyeed ayaa dhiga xaflado xiliyada ololaha doorashooyinka, maalmaha dabaaldegyada iyo mawduucyo ka turjumaya xiliyada lagu jiro. Haddaba hablo dhalinyaro ayaa sameeyey madasha haldoorka haweenka Soomaaliyeed, taasoo lagu lafaguray doorka kala duwan ay leeyihiin haweenku, waxaana laga jeediyey khudbado ka hadlaya doorka haweenka ee dhanka diinta, dhaqanka, arrimaha qoyska iyo barbaarinta. Sareeda Jiito oo ka mid ah hablaha soo agaasimay madashani ayaa ka warbixisay ujeedka iyo asaaska barnaamijkan isku xirka haweenka haldoorka.
Noqoto meel la isku barto oo ay gabdhuhu isku bartaan, lianna raggu siyaasadda isku bartaan oo barlamaanada isku arkaan, aanu ku yarnahay annagu oy dumarka ku yar yihiin, oo waxa weye meelay isku arkaan bay leeyihiin, laakiin gabdhuhu waxa weeye guriga to iskoolka, shaqada to guriga. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno platform aan ku sheekaysano, ku xallino problemskeenna, aan kusoo bandhigno maxay yihiin caqabadaha Soomaaliya haysta, maxaanse ka qaadan karnaa, wax ma ka bedeli karnaa. Horta discussion noocaas oo kaleeto ah in aan yeelano baan u baahan nahay.
Sumaye Cabdiqaadir iyo Sacdiye Cabdisamad oo ka mid ah haweenka haldoorka ayaa jeediyey khudbado ku saabsan doorka ay haweenku ku leeyihiin islaamka iyo arrimaha qoyska.
Annaga waxaan rabnaa islaamku meeshuuna geey inaan fiirino, aan ogaano, inaanan jaahil noqonin, inaanan mar kasta aanan dhihin xuquuq, xuquuq, xuquuq. Ereyga xuquuq ma annaga iska xornay oo tii Ilaahay baan ka gaabinay? Gabar waxaan garanayaa maalin dood ku jirta, waxa la xaqu xagguu kaaga maqan yahay? Waxay tii xagga alluu kaaga maqan yahay bal mise xagga ragga? Sayti labadaba. Walahi goob joog baanu ahaa. Maya, wax lala yaabo ma ahanoo jahligaa keenaya. Qofka haddaadan diintaada aqoonin, markii lagu dhibo waxa isle. Marka waa inaan annaga aan xuquuqda aan leenahay aan barino.
75% familieska Soomaaliya waa single parent, mother keliya u jooga. Aabayaasha ma naqaan intay aadeen, ya ma garatay? Laakiin guriga hooyadaa ka warqabto. Maanta cunuga haddii lasoo dilo, hooyadiyaa ka muuqat, hooyadiyaa maareyneysaa. Haddii iskoolka laga soo muriyo, hooyadiiba aadeysaa. Marka mar walba hooyadii baa guriga ka warqabtaa, banaanka ayadaa ka warqabtaa, ayadaa soo adeegeyso, ayadaa wax kasta sameyneyso. Ilaa hadda anima arkin qof ka sheekeynayo dowri rajul, war ragow maxaa qabatay fi lmujtamac?
Kasoo qaybgalayaashii madasha ayaa dhammaantood cabiray heerka dhismaha nolosha ay haweenku leeyihiin iyo faa'iidada madashani laga dhexlayo.
Anigu horta waxaan mar walba maaragtay qiimo weyn ila ah in qofka isaga uu qiimo uu isku arko. Markuu isagu qiimo isku arko, qiimo uu dhimo ma lahan. Carabtu waxay dhahaan "Man sharafa nafsahu fa huwa shariif." Marka qofka isaga issharfa, caawa idinkaa issharafteen, idinkaa isku filan maaragtay wanaag iyo wax walba.
Waxaan codsanayaa marka, sida Sumaya sheegtay, siyaasadda inaan xoogga la saarin oo golahan cajiibkaan lagu saarin, ee in mujtamaca la dhiso oo weliba qoysaskeena la badbaadiyo.
Faa'iidada guud aynu wada ognahay marka laga yimaado, waxaa ka mid ah in ay gabdhuhu wada wadaagaan ama ay, maxaa la yidhaahdaye, isu soo bandhigaan caqabadaha, maxaa la yidhahdaa, nolosha ka haysta. Gabdhuhu markay isku xirnaadaan, wax badan oo ka mid ah caqabadaha soo wajahayay ayay, maxaa la yidhaahdaa, wada xalinayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenkii horumarinta qoyska dowladda Puntland, Maxamed Cabdirasaaq Nuux, oo soo xiray madasha ayaa tilmaamay in hal madal aan lagu faahfaahin karin qiimaha ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed.
Dhanka dhaqaalaha ama siyaasadda ha ahaato ama bulshada dhexdeedaba, waa haweenka. Dakhli dowladdeedu ma soo galo aan ahayn taxationka yarta oo laga qaado hooyada fadhida laamiyadaas oo ku iibinaysa kabarka nacnaca ama qudaarta oo gaarigu markuu maro uu boorka ku daadinayo. Runtii lacagta yarta ay soo xarayso baa dhaqaalaha waddanka o dhan lagu kabaa. Runtii marka waan iga mahadcelinaynaa doorka weyn aad ku leedihiin bulshada dhexdeeda.
Omkheer Cabdiweli Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.